Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Gobonimo ayaa ka hadlay dhismaha hangarada waaweyn ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ka yegleelayso suuqaasi Gobonimo, islamarkaasina ay u horgelinayso khudraleyda bacdiyaalka ah ee suuqaasi. Waxaana ay tilmaameen inay dowladda hoose iyo duqa caasimadda Hargeysa ay ku ammaanayaan hirgelinta dhismahaasi. Mar ay amuurtaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Khudradda ee si nabadgelyo ah ee sharaf leh u roganaya baabuurtoodii, ee hangarkoogiina loo dhisayo, ee ku faraxsan, ee baabuurtoodii istaankoogii uu bannaan yahay ee kuwa ay ku roganayaan yihiin. Waxa maasaaka halkan ka dilaacay in fidlamawadayaala oo danweyntii guryaha Gobonimo loo dhisay ahaa halkana ka doonayay inay guryo looga dhiso, oo iyo waxay soo kaxaysteen oo kale idaacadda. Dumar idaacaddii ah ayay markii laga raaci waayey, xusbiga laga raaci waayey, ay maanta soo kaxaysteen dadkii filamadayaasha ah ee horeba u waday hawshan. Marka waxaanu dawladda cod dheer ku gaadhsiinaynaa, dawlad dhexe iyo dawlad sare iyo dawlad hooseba, ina dadkaa fidmalawadayaasha ah ee hangarkaa dayarta ka xun, ee istaankii Somaliland ka xun, ee waxaan ku hawshana noo wado ka xun, inana naga qabto ayaanu dawladda cod dheer ku gaadhsiinaynaa.
Anakoo ah dadweynihii ku qanacsanayey suuqa Gobonimo ee u socdo dhismaha cusubna imika ka mid ah, waxaa maanta halkan ka dhacay waxoogay carqalada oo ay dad gaari wateen. Waxaa weeyaan dadkaasu baabuurta ka timaada beerahan waddanka ee waqooyiga la yidhaahdo Agabariyo meelahaas magacyadaa leh ayaa arrinkaas sameeyey. Iyaguna may samayna, dad baa u sameeyey oo ku doonayey yacnii wax iyaga u gaara. Waxay heli doonaan Allahu aclam. Waxaan caddaynayaa in istaankii loogu talagalay suuqa Gobonimo ama se Somalilandba suuqyada qudradda lagu imin doono inuu ka aan taaganahay yahay, inuu bannaan yahay, barhkiina la bannayn doono oo lagu tala jiro sida loo. Dadku annagay noo shaqaynayaan, madaxdu annagay noo shaqaynayaan, danyartay u shaqaynayaan, hooyooyinkii suuqaanu nahay. Waxaanu iibinaa oo waxaa jilicsan yoom kama maarmo suuqu, annaguna kama maarmo, dan baa noo gashay. Waxaan leeyahay bisinka intay qabsataan, ciddii barxaddan u baahanay welcome, ciddii aan u baahnaynaa barxaddu kuma baahna.
Weynahayaga, maamulkayaga, wasiiradayada, deegaankayaga intuba sharaf bay leeyihiin. Dadka yar ee carqaladda wadaa dad badan oo meeshan dana khaasa ka lahaa weeye, way u hirgeli weyday. Aqaladaa taaganee shubkii lagu shubay, jingadii la saaray, ilaa ala'aana samriwaah ayaa ku jira. Xaqa in loo soo noqdaa qurux badan. Wixii Alla idiin qoro idin qaadiye, masaakiinta ka hadha Ilaahay yaanu idiin soo saarin. Ma jirto dhulkii istaankii qaybana way noo banaayin imika intaan ciijaygaa iyo dhoobadaa lagu shubin halkaasay gawaadhidu noo joogsanaysay. Wixii kale ee saa'iday dawladdu ku daraysaana waannu uga fadhinaa, iyadaa u diyaara. Marka haba yaraatee waxa waddanka saacaddaa ka xumi ma jirto, shay walba si loogu talagalay buu u socdaa.
Hooyooyinkii baanu nahay, agoon baanu ku korinay halkaa intee oo sannadood baanu fadhinay. Imika kolkii la waa laydin dhisay, ana bacad bacaanu harsanaa, bacad baanu fadhinaa. Dadka nagu ladigaa ee nagu ladigaa oo haddana dowladda iyadina ha naga qabtaan oo aanu hoos joogna, ha naga qabtaan oo ha naloo dhisay, hana daayaan oo hana nabadgeliyaan.